Halkan hadal badan aniga ima yaalo. Waxaan marka hore u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala iskuukan keenay halkan inagoo caafimaad qabna. Marka labaad waxaan mahad celinayaa barasaabka gobolka Saaxil oo inoo hirgeliyey in mataqaana xaflad tan quruxda badan inoo dhacdo. Marka saddexaad waxaan mahad celinayaa wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii mar labaad ii magacaabay inaan noqdo isuduwaha wasaaradda howlaha guud ee gobolka Saaxil. Waa ammaano culus. Ilahayna waxaan ka baryayaa ducadiinaas iyo ammaanadaas inuu Ilaahay fududeeyo. Waxaa aada iyo aad aan ugu faraxsanahay oo aada ii qiiro geliyey hadalka ay Foosiye tiri ee ah inaan iigu wareejinayn xafiiskaa kaga tegay. Runtii sharaf bay ii tahay. Halka qofku joogo xafiis dowladeed, meeshuu joogo qofku hadduu uu halkii uu kaga tagay hoos uga dhacdo waa nusqaanu. Qofku halkii aad kaga tagtay hadduu kor uga sii qaadana waa sharaf iyo karaamo. Runtii aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Foosiya inaanay halkii kaga tegin xafiiska aan ku wareejiyey meeshii iyo meel ka sarreysa. Sidaa loo markhaati kacay, markhaatiga Ilaahay baa leh, sidaa loo markhaati kacay ee qof kastoo hadlay ugu markhaati kacayna taas siday u shaqaysay inay u shaqayso. Kolleyna waan wada shaqayn doonaa, ma kala tegina insha Allahu tacaala. Waxa aan doonayaa inaan halkan kelmadeyda kusoo gunaanado. Wasaaradda howlaha guud waa wasaarad runtii shaqooyinkeeda iyo waaxyaheeda markaad eegto inta badan aad noqonaysa qof aggressive ah ama dadka aad iska hor imanaysaan, hadday noqoto kira guryo dowladeed, hadday noqoto ilaalin dhul dan guud ah oo ay dowladdu leedahay, hadday tahay dhismo dowladda loo dhisayo, hadday tahay kuwa shacabka loo dhisayo. Imika waxaa soo batay, maalin waxaa soo tiro koobay ilaa 125 guryo Berbera laga dhisayo oo dhammaantood marka jeegadii la saaray lacagtii ku go'day. Markaan dib u baadhnay waxaan ogaanay in ay dhiseen guryahaas dad foreman ah oo aan engineer ahayn ama aan shirkada lahayn ama aan license haysan wasaaradda howlaha guud. Haddaad u yeedho tiraho kaalay mataqaanaa ama dhismaha ka joojisa, wuxuu koranaya anu ilaa 1991-ka ayaan dhisaya ama mujaahid baan toban usoo dhintay, inankaaga shalay baa timid. Marka yacni waxaan ka hadlayaa shaqada wasaaradda howlaha guud waa shaqo inta badan u baahan mataqaanaa soo jeed fara badan. Waxaan idinka codsanayaa kolley dowladaha hoose, laamaha dowladda, mid aanan isgelaynin oo aanay shaqada wasaaradda howlaha guud aanay taabanin ama aanay gelin ama aanay xun soo kala gelin ma jiraan. Berigii hore waxaa la odhan jiray the mother of ministries, hooyada wasaaradaha la odhan jiray wasaaradda howlaha guud. Sidaa awgeed waxaan codsanayaa oo aan kelmaddan halkan uga faa'iidaysanaya chance-kan, barasaabkan oo inala fadhiyo, isuduwaashuna ay joogaan, in hay'adaha dowladdu aan si u dhow wada shaqayno, sidii si ka ballaaran insha Allah aan usii wada shaqayno. Gudoomiyaha gobolkan waxaan aad uga codsanaya inuu shaqada wasaaradda howlaha guud uu nagu garab galo. Ilaahayna waxaan ka baryay in ducada Alle aqbalo, in insha Allah halkaa ay Foosii joogtay meel ka sii sarreysa inay wasaaraddan gaadhsiinaya insha Allahu tacala.